Kufsiga iyo tacadiyada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed ayaa waayahan dib u soo badanayay. Warkana waxaa noo soo dirtay wariyaheena Khadra Waaberi.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay gudaha Puntland kufsi wadareedyo loo geysanayo haweenka, kaasoo isugu jira dil iyo weliba dhibaatooyin kalete ee lasoo gaarsiinayo haweenka da-da yaryar ee gudaha Puntland. Haddaba shacabka ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa si kulul uga hadlay kufsi wadareedyada loo geysanayo haweenka, waxayna madaxweynaha dowladda Puntland ka codsadeen in maxkamadda la horkeeno ragga ku kacayo howlahaas. Sidoo kalena waxay ku dareen in maxkamadaha duba eegis lagu sameeyo.
Kufsi wadareedka ama kufsiba waa wax diinta Ilaahgay xaaraamaysay oo xaaraana. Soomaaliduna dhaqan badan uma lahayn. Waxaan u malaynaya waxay dhici jirtay 10kii sano, 20kii sano mar dhici jirtay. Waxa weeye marka hadda waayadan dambe waxaa soo badiyey oo gabdhihii haddee laysaga baabi'inaya oo kufsi wadareed loogu samaynaya, iyadoo kufsiga xataa qof keliya uu xaaraan yahay, waxaa loogu samaynaya waxa weye horta waddankeenna sharcigii baa burburay oo dowlad baynu ahayn. Qofka waa la ciqaabi jiray, ama mid madani ha la saaro ama mid mataqaanaa muxuu ahay sharcigeena islaamka ha la saare. Waxa weeye marka waxaa dhacday marka gabadhii markii la kufsado oo 10 nin kufsato, oo weliba hadda faaxish baa lagu daray, laga duubo film, laga duubo oo meediyada lagu baahiyo, waa wax crime ah oo dil ah. Waa ka xun tahay dil, qofku inuu dhinto baa u roon iyo waxaa in lagu sameeyo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu sharciga diinta islaamka uu waafajiyo sida uu Ilaahay ina faray oo aayadaha Qur-aanka ina leeyihiin in la waafajiyo, aana isxaan loogu samayna qofka gabar kufsada hadduu keli yahay, wadareedba ma keli hadduu yahay, in la dilo oo toogto.
Waxaa igu soo dhacaya dhibaato aan caadi ahayn oo Puntland haysata oo ay madax u tahay fulin la'aan, oo garsoorkii oo kaalintiisa gabay, oo dadkii oo aad moodayso inaanay u jeedin waxa ay u dhaarteen iyo waxa ay mas-uulka ka yihiin. Waxa loo dhaarto, waxa mas-uulka laga yahay waa annaga rayidka ah, ma aha dad waaweyn oo xoog leh oo dadka laynaya. Ma aha in mas-uul laga yahay. Waxaa mas-uul laga yahay dadka maatada ah oo carruurta ah oo dumarka ah oo aan itaalka lahayn. Dadkaa weeye dadka mas-uulka laga yahay. Waxaan Puntland ka codsanayaa dadka mas-uuliyadda ay saaran tahay inay xaaladaha iyo wixii la mida wax ka qabtaan. Ya wax la daawan karo maaha. Waxaa la rabaa marka bulshadu inay isku yaacdo. Hore wax u dhacay maaha, wax jiri jiray maaha. Kufsi waa jiri jiray maalintii tuka eedaama ah, laakiin haddan waxa taagan wakhtiga kan wax aanu hore u aragnay, wax dhagahayagu maqleen midna maaha. Waa wax Puntland dhaawac u ah, waa wax annaga dhibaato nagu ah, waa wax ka hor imanaya nidaam meel uu ka jiro oo waxaasu ka dhacayaan. Wax aan isqabanayn weeye nidaamka ka jira iyo waxa dhacaya.
Waxa weeyaan kufsi wadareed waxa weeyaan waa jariimo xun weeye, waxaynu niqayna maaha. Marka waxa weeyaan waxaan horta waxaan koosgaraynaya waa daraag baan anu isleeyahay. Daraag baa dalka soo gala, daraaggaasaa koosgaraynaya. Waa biliiska iyo maxkamadaha iyo dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaadaan, shareecadda islaamkana lagu qaadaa. Shan haddayin iyo hadday 10 yihiinba waa in dhagax lagu dilaa.
Waa arrin fawaaxisha in gabdhaha yaryar iyo kuwa waaweynba in dumarka la kufsado, oo kufsi wadareed wax la yidhaahdo ayaaba hadda soo baxay. Awal kufsigaasaaba ceeb ahaa oo wuxuu ahaa wax fawaaxisha. Haddii muxuu ahaa sidaa lagu daayo ama maaragtay aan tallaabo laga qaadinna, waa wax sii kordhaya. Waxaan anigu oran madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa nimaan aqaan, waa nin ikhlaaqiyaadka iyo muxuu ahaa dhaqan suuban leh, waa nin milgada iyo sharafta Soomaaliyeed jecel inuu ilaaliyo.
Ma aha dad waaweyn oo xoog leh.
Waxaan odhan lahaa isaguna waa ku dhawaaqay in dadkaas tallaabo adag laga qaado.
Waxaan leenahay arrintaas culimada kulli arrintaa in la iska arko oo nimankaa waajibka ay leeyihiin say gabadhaa u dileen iyo si ka hoose si ka daran loo dilo oo bulshada horteeda lagu dilo oo shareecadda islaamka la mariyo oo kitaabku wuxuu arrintaa ka qaba naloo hor keeno.
Oo nala qanciyo arrintaas. Aad iyo aad baan ugu qanxunay in nala qanciyaan rabna haddaan haweenka Soomaaliyeed. Andhaweyd baa waxa dhacday shan nin inay kufsatay gabadh. Shantii nin waxaanu maqalnay oo ama aanu aragnay, dhalooyinka ka aragnay, in dil toogashaa lagu xukumay. Iyagu kuwa kan waaba ka sii dembi badan yihiin. Gabadha tan waa la googooyey, waa la hilbeeyey, waa dhimatay gabadhaan. Maba waxaan rabnaa shareecadaas Islaamka oo nimankaa xukuntay mid la mid inay nimankaa noo xukunto oo nimankaasna loo keeno, maxkamaddii nimankaa xukuntay ina loogu keeno.
Khadra Waberi Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.